Shariif Sheekh Aadan markuu madaxweynaha 4ta sano madaxweyne ku-xigeen ayaa lagu ballamayo, waraaqda hoosteeda, sanduuqa hoosta soo gashay Shariif. Wixii maanta naga keenay inaan wada tashi samayno oo gogol aan isugu nimaano, hadda 9ka sano oo hadda Lafta Gare, 5ta sano hadda Lafta Gare meesha fadhiyo, hal maalin ma soo hadal qaadan. Hadda sheekhaa ugu dambeeyey meeshaan waxaa la galay, sahalaa la fadhiistay. Odayaasha Biimaal wuxuu yidhi: "War ii ducood, inaa madaxweyne noqdaan rabaa." Faatixadiyaa loo maray, suuqiisa hore u galay Xasan Sheekh. Marka maanta wixii arrintaas soo kululeeyey ee isu keenay inaan ka tashano aayaheena ee gobolkeena Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada marka aan isugu tagno, deegaankeena annagaa iska leh. Wax badan aan ku dagaalanay, Talyaanigaan war ka diidnay, dowladdii Maxamed Saad Baraan war ka diidnay. Shirkan wadatashiga beesha Biimaal wuxuu ku saabsan yahay in gogashaan la cilaamiyey ee hadda maanta koow ah in shirkan laga dhigo gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka. Anoo beesha adeer u ah, waxaan soo jeedinaa in gogashaan ee hadda wadatashiga ee beesha Biimaal waxay ku qasbay waxa weeye, Shariif Sheekh Aadan markuu madaxweynaha 4ta sano madaxweyne ku-xigeen ayaa lagu ballamayo, waraaqda hoosteeda, sanduuqa hoosta soo gashay Shariif. Odayaashii soo dhisay maamulka Koonfur Galbeed yaa i hor fadhiya oo Macalin Barre koow ka yahay. Aniga maanan jirin, sida Ilaahay og yahay. Marka waxaa la rabaa wixii maanta naga keenay inaan wada tashi samayno oo gogol aan isugu nimaano. Hadda 9ka sano oo hadda Lafta Gare, 5ta sano hadda Lafta Gare meesha fadhiyo, hal maalin ma soo hadal qaadan. Sida wararka nagu soo gaarayo xanta gobolka Banaadir, waxay leeyihiin xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee beesha Biimaal ayaa howsha sii wadaaya, odayaal dhaqameed oo dhan ma rabno. Marka maanta wixii arrintaas soo kululeeyey ee isu keenay inaan ka tashano aayaheena ee gobolkeena Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada marka aan isugu tagno, deegaankeena annagaa iska leh. Wax badan aan ku dagaalanay, Talyaanigaan war ka diidnay, dowladdii Maxamed Saad Baraan war ka diidnay. Wax mar kastaba oo dhibaatadan wax nagu soo celcelihay. Hadda sheekhaa ugu dambeeyey meeshaan waxaa la galay, sahalaa la fadhiistay. Odayaasha Biimaal wuxuu yidhi: "War ii ducood, inaa madaxweyne noqdaan rabaa." Faatixadiyaa loo maray, suuqiisa hore u galay Xasan Sheekh. Maqlasiin. Marka waxaa la rabaa nimayo wax naga keenay in wadatashigan la sameeyo gogosha gobolka Shabeellaha Hoose taallaa. Anoo adeerka ah ayaa horkacaayo gogashaanaan dhigaheynaa, wixii noogu soo baxaan samaynayna, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.